Hadallada qaarkood oo aan runtii ka maqlay meesha maysan ahayn hadallo loo meeldayey, meeshii munaasabka ahaydna lagu yiri, sababto gaar ahaan mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland. Hadalladii meesha kasoo yeeray qaarkoodna runtii ma aha mid ka tarjumaysa maaragtay positionka iyo mawaaqifta dadka reer Puntland ay ka aaminsan yihiin midnimada dalka Soomaaliya.
Maxaa ka mid ahaa ereyada aad is leedahay ma habbooneen in halkaa laga jeediyo?
Hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalku kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo dalalka iyo gobollada dalka Soomaaliya la kala lahaan karo, arrimahaasi runtii arrimo mas-uuliyadeed ma aha. Wiilka Buurhakaba ku dhashay lagama xigo magaalada Boosaaso, wiilka Caluula ku dhashayna lagama xigo magaalada Muqdisho.
Shirkaasi waxaa qasbay, ma is leedahay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la waayey siyaasad midaysan oo markaasi loo wajihi karo arrimihii doorashada?
Qof walboo Soomaaliyeed oo siyaasadda daneeyana waa ka dheragsan yahay in nidaamkii 2022-ka boobka ku dhisnaana aan lagu noqon karin. Ma wax u dhexeeya oo ay dadku ku heshiin karaan oo waktigana lagu maaragtay samayn karo oo aan ku darsi iyo hubanti la'aan dastuuri ah aan keenin dalka ayaa loo baahan yahay in laga wada hadlo. Arrintaas waa arrin ay ka fashilantay xagga hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabay muddadan maanta la joogo in hubantida siyaasadeed ay caddahay.
Dhibaatada siyaasadeed ee maanta ka jirta iyo khilaafaadka, ma is leedahay faragelin shisheeye oo wadamada weliba deriska nala ah waddanka Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa ku lug leh, oo shirka Kismaayo laftirkiisa marka la fiiriyo xitaa qeyb weyn ka ah, ma is leedahay?
Wax kasta oo Soomaaliya ka hadlaysan, anigu waxaan ahay dadka maaragtay international community in badan la soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed oo arrimahaas ugu xog ogaalsan inaan ka mid ahay. Waxaan anigu markhaati ka ahay 20-ka sane lasoo dhaafay waxa Soomaali ka hadlaysan 99% Soomaali baa ka mas-uula.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, sidaa la socotaan, magaalada Kismaayo shir ayaa la isugu tegey oo qodobo badanna looga hadlay. Sida kalena Soomaaliyana waxaa ka socota iyo magaalada Muqdisho doorashooyin hal qof iyo hal coda sida la tilmaamay. Haddaba waxaan ii suurto gashay inaan Zoomka kula xiriiro Nuuraddiin Aadan Diiriye oo isagu ah musharax madaxweynaha Soomaaliya u tartami doona sanadda 2026-ka haddii Alla awood dare ogolaado. Nuuraddiin Aadan Diiriye waa aqoon-yahan, waa siyaasi rugcadaa ah, waxaana runtii uu joogaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Nuuraddiin, waxaad ka warantaa shirka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta isugu tegey, bal sidaad u aragto.
Shirku dee waa mas-uuliyiin, siyaasiyiin, mucaarad iyo dowlad goboleedyo isu tegay. Arrinta laga wada hadlayo inta ogaalkayga ahna waa dee sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho heshiis lagu yahay sanadka 2026-ka. Anigu hadda ma joogo, laakiin guud ahaan xal u raadinta doorasho heshiis lagu yahay meel walba oo Soomaaliya ay ka socoto iyo shir walba waan taageersanahay, waanan ka warqabaa, waana la socdaa. Waana arrinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya xasiloonida hadda la taaban karo ee 25-ka sane lasoo dhaafay ee qor isu dhiibka siyaasadeed ah ay ku salaysan tahay in doorasho heshiis lagu yahay la galo markuu xilliga dastuuriga ah dhammaado.
Marka waxaad u aragtaa shirkaasi mid positive ah oo in uu halkaasi ka dhaco muhiim ay tahay?
In la raadiyo waddo heshiis lagu yahay ee lagu geli karo doorasho markuu muddoxileedka dhammaado bisha May sanadka soo socda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dhammaanteenna inta saamileyda siyaasadda Soomaaliya saamiga ku leeyahay waa arrin ay muhiim tahay inaanu ka wada shaqeyno, waana ka wada shaqeynaa. Marka shirka Kismaayona dee arrintaa uu ka mid yahay.
Waayahay, marka hadallada laga jeediyey shirkaasi marka aad eegto, ragga qaarkooda mas-uuliyiintana ay ka hadleen, sidee kula muuqda?
Hadallada qaarkood oo aan runtii ka maqlay meesha maysan ahayn hadallo loo meeldayey, meeshii munaasabka ahaydna lagu yiri, Sababto gaar ahaan mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed wadajirkiisii iyo dowlad raadintiisii baa lagu ogaa, aanan ku ogahay Puntland. Waxa laysku haysto oo laysugu yimidna waa doorasho heshiis lagu yahay sida loo galo. Horeyna waa laysugu qabsan jiray, haddana waa laysku qabsan doonaa. Puntlandna waxaa soo maray mashaakilaad ka badan kan oo kale ay dowladihii hore kala haystay, laakiin marnaba dadka Puntland kamaysan caajisin raadinta dowladnimada Soomaaliya iyo isu raadinta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Sidaas ayaanan ku ogahay ilaa iyo maanta. Hadalladii meesha kasoo yeeray qaarkoodna runtii ma aha mid ka tarjumaysa maaragtay positionka iyo mawaaqifta dadka reer Puntland ay ka aaminsan yihiin midnimada dalka Soomaaliya.
Maxaa ka mid ahaa ereyada aad is leedahay ma habbooneen in halkaa laga jeediyo?
Hadalladu waa wada dhegaysanay, dee lafdi lafdi in lagu celiya muhiim maaha, laakiin hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalku kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo dalalka iyo gobollada dalka Soomaaliyeed la kala lahaan karo, arrimahaasi runtii arrimo mas-uuliyadeed ma aha. Dalka Soomaaliyeed, ama koonfur ha ahaado ama waqooyi ha ahaado ama bari ha ahaado, from Boosaaso ilaa ay Kismaayo, ilaa ay Beledweyne, ilaa ay Buurhakaba, ilaa ay Baydhabo, dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin, waana la wada leeyahay. Inkastoo lagu jiro xilli kala guura oo siyaasad isqabsigu iska imaanayso, taa waxaa ka weyn midnimada dalka Soomaaliya, taa waxaa ka weyn xuquuqda muwaadinka dalka Soomaaliya. Wiilka Buurhakaba ku dhashay lagama xigo magaalada Boosaaso, wiilka Caluula ku dhashayna lagama xigo magaalada Muqdisho. Nidaamka federaalka aan qaadanayna inuu dadka isu soo dhoweeyo bay ahayd ulajeedadiisu, oo dalka laysla maamulo, in la kala qobqobo ama magaalo la kala lahlahaadona ma aysan ahayn. Hadallada noocaas tilmaamayana waa hadallo aan runtii mas-uuliyad waafaqsanayn.
Shirkaasi ma is leedahay nidaam wanaagsan oo wuxuu tari kara dalka ayaa ka soo bixi kara, ma is leedahay?
Waxaan la rajaynayaa shir kasta oo dadka saamiliyada siyaasadeed ay xal ugu raadinayaan in hubanti maaragtay siyaasadeed iyo doorasho lagu kalsoon yahay la gaaro, waa dee arrin maaragtay positive weeye. Anigu hadda shirka ma joogo, waxa kasoo bixi doonana waan ogaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin shirkaas iyo shirarkii ka horreeyey iyo shirarka ka dambeyn doonaba oo dhammaantood raadinaya in ayadoo gacmaha la is haysto doorasho loo dareero, dee waa arrinta loo baahan yahay oo ugu muhiimsan maanta in dalka Soomaaliya laga shaqeeyo.
Maadaama aad musharax madaxweyne tahay, shirkuna musharaxiin ay isugu tegayeen iyo siyaasiyiin kale oo musharaxiinta la socda oo maaragtay saamileyda siyaasadda ayaa nahay yidhaahdeen, adigu miyaan lagugu casuubin mase adaan dareyneynin?
Waqtigan xaadirka anigu waxaan u arkaa in mucaaradada Soomaaliya ay weli kala miirmayso oo qaabaysmayso. Inta ay dhabta ka tahay mucaaradada intaysan dhabta ka ahayn ay kala miirmayaan, mawaaqifta dhabta ah ee laysku raaci karo ama la wadaagi karona ay kala miirmayso. Waqtigaasna waqti hadda la gaaray oo soo jiidan kara ka qaybgalkeenna ama attentionkeennana ma aha. Waqti dhow in la gaari doono ayaan aaminsanahay. Waqtigan intii laga gaarayano anigu ma aaminsanay inaan gurdaraac noqdo, ma aaminsanay.
Shirkaasi waxaa qasbay, ma is leedahay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la waayey siyaasad midaysan oo markaasi loo wajihi karo arrimihii doorashada?
Dabcan waxa khasbaya waxay tahay in xilligii dastuuriga ahaa uu ka dhiman yahay muddo kooban oo bilooyin ah, ilaa iyo maantana aan lahayn waddo heshiis lagu yahay oo siyaasadeed oo doorashada lagu galo. Laga bilaabo in dastuurkii isku waafaqsan yahay, laga bilaabo doorashadu nooca ay noqonayso. Qof walba oo Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado ama muwaatin ha ahaadee, waa u caddahay in dhowr bilood gudahood aan qof iyo cod doorasho loo dareero lagu qaban karin. Qof walba oo Soomaaliyeed oo siyaasadda daneeyana waa ka dheragsan yahay in nidaamkii 2022-ka boobka ku dhisnaana aan lagu noqon karin. Ma wax u dhexeeya oo ay dadku ku heshiin karaan oo waktigana lagu maaragtay samayn karo oo aan ku darsi iyo hubantile aan dastuuri ah aan keenin dalka ayaa loo baahan yahay in laga wada hadlo. Arrinta loo fadhiyo meel kastana loo fadhiisanayo, maaragtay laguna yeelanayo contributionka waa arrinta lana doonayo in focuska la saaro.
Waana dhab, arrintaas waa arrin ay ka fashilantay xagga hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabay muddadan maanta la joogo in hubantida siyaasadeed ay caddahay.
Waayahay, kolleyba madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay soo shaareen hal doorasho, hal qof iyo hal cod in ay qabanayaan ayay sheegeen. Adigu maanta doorashada lagu heshiin karo oo la isugu imaan karo maxay kula tahay inay noqon karto?
Waa intaas aan tilmaamay. Waxaan tilmaamay intay u dhexayn karto. Waxaan tilmaamay muddada dastuuriga ee hadda dhiman laguma gaari karo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda howlahay u baahan tahay waa garanaynaa: nabadgelyada dalka in gacanta lagu wada hayo, in goobihii doorashadu ay diyaarsan tahay, in howlgalladii maaragtay doorashadu, hadday ahaan lahayd nabad, hadday ahaan lahayd logistics, hadday ahaan lahayd dhaqaale, ay diyaarsan tahay, in guddiga heshiis lagu yahay oo ilaa maantaan heshiis lagu yahayn, in qawaaniinta ka soo baxaysa dastuurkii heshiis lagu yahay oo maaragtay gobollada qaarkood ay aaminsan yihiin in dastuurkii heshiiska lagu ahaa laga leexday. Waxaasoo dhan kala lafaguridoodu dhowrkaa bilood dhowrkaa bilood laguma qaban karo.
Taa waa la ogyahay, Nuruddin, Nuruddin, taa Nuruddin, taas waa la ogyahay. Ee adiga dhowr arrimooda meeshaan yaalla. Tan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa xagga dhig, waa loo jeedaa, waana ka hadashay. Laakiin labada qoloo xagga isugu tegoo magaalada Kismaayo jooga, ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedyadii aan loo celin soo xulitaanka xildhibaanada ee wax kaloo ka duwan la qaato. Rag labada maamul goboleed ee xagga jooga iyo maamul goboleedyada dowladda la joogana waxay aaminsan yihiin in maaragtay dariiqii waagii hore jiray, haddiiba in direct election la aadayo, in la soo aado. Marka midkee lagu kalsoonaan karaa ood dhihi kartaa? Ma 135-tii ha loo laabtaa leedahay? Ma xaggeed is leedahay waa la abbaari karaa?
Maya, aaraa fara badan iyo farsamooyin fara badan oo arrintaasay technical oo sida lagu geli karo oo aan halkan maaragtay waqti ku filan laga soo jeedin karin way jirtaa, laakiin midda muhiimka ah waxay tahay parameterska lagu gelayo, in qodobada lagu gelay ay cad yihiin. Qof iyo cod inaan laga gaari karin marka lagu heshiiyo, waa in miiska soo wada fadhiistaa dowladda federaalka iyo saamiliyada siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada dhammaantood waa inay fadhiistaan, wadana la jeexaa. Wadada la jeexayana waa inay aysan noo na gaarsiinin midii 2022-ka ahayd oo boobka ku dhisnayd oo qof iska soo magacaabanaya. Taasna mid la aqbali kara maaha. Inta u dhexaysana intaasoo aaraa ahoo fara badan baa jirta, ummadda Soomaaliyeed iyo saamiliyada siyaasadeed bayna ka dhexaysaa, waana lagu heshiin karaa farsamo ahaan, laakiin waa in miiska lasoo fadhiistaa. Madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo saamiliyada siyaasadeed waa inay miiska soo fadhiistaan, si dhabana arrintii looga hadlaa, iyadoo maaragtay mabaadi'daas iyo maaragtay ku salaysan iyo parameterska ku salaysan.
Adigoo wax yar kaamarada ka sikanaya, mahadsanna, muxuu ahaa, maadaama hadda aad macnaha sida muuqato wakti yar uu dhiman yahay, golayaasha deegaanka ayaa hadda socda oo la filayo 25-ka bisha inay Banaadir ka dhacdo, maamul goboleedyada kalena ay sidaasoo kale ay ka dhacdo. Ma kuu muuqataa in doorashada noocaas oo kale ah lagu guuleysan karo?
Dhowrkaa meelood inaan lagu guuleysan karin baa ii muuqata, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa u muuqataa. Doorashada golaha deegaanka iyo doorashada nationalka ah ee xildhibaanada lasoo dooranayo, madaxweynahana dooranayo, way kala duwan tahay. In la kala weeciyana waa ay mudan tahay, in laysku xirana waddadii lagu gaari lahaa waxaa ka horeeya heshiis siyaasadeed, waxaa ka horeeya heshiis dastuuri, waxaa ka horeeya heshiis qawaaniin. Taasna dhowrkaa bilood laguma qaban karo. Waxaasoo dhanna waxaa ka abda ah sidii heshiiskaa siyaasadeed loo gaari lahaa in miiska lasoo wada fadhiisto, saamileyda siyaasadda ay soo wada fadhiistaan, hadduu madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka tahay, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta maaragtay saamileyda siyaasadda kale.
Nuuradiinow, inta ku shiraysaa magaalada Kismaayo hadda waa intii sanadihii iyo waayihii lasoo dhaafay mar walba shiri jiro, jasiiro isugu tegi jiro, oo macnaha meel walbana isugu tegi jiro, oo Xasan Sheekh uu ka maqan yahay haddeertaan. Sideed u aragtaa marka in laga gudbi karo shakhsiyaadkan intaasoo jeer soo laalaabtay? Qaab looga gudbi karo ayaga laftirkooda ma noo sheegi kartaa?
Run ahaantii, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan siyaasad cusub. Dalka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan hoggaan cusub. Dalka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan maskax cusub. Waa dhab inta aad dareemaysid dhalinyarada Soomaaliyeed oo labadii sano ee ugu dambeysay aan fursadda u yeeshay inaan meel kasta kula hadlo, hadday tahay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo, maaragtay, ilaa iyo Garoowe, meel kasta ay tahay aan kula hadlo, waxay dareensan yihiin soo noqnoqodkan iyo iska daba wareegan inaysan Soomaaliya rajo fiican u keenayn. Sidaa darteed, wakhtigan xaadirkaa in lagu gudbo si nabad ah, inaanan qalalaaso ka imaanin hubata la'aanta siyaasadeed ayaa marka hore arrinta mudnaanta koowaad leh. Tan ku xigtana waa runtaa, dalka Soomaaliyeed waa inuu u jihaystaa in caqli cusub iyo maskax cusub iyo hoggaan cusub dalka Soomaaliyeed la yimaado. Haddii lagu celceliyo intii hore, waxa uun laga fili karaa waxay tahay wixii hore.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne laba jeer madaxtinimadii nasiib u yeeshay, experience ama waaye aragnimo badan leh. Ma u malaynaysaa in uu dalka ka badbaadin karayo qalalaaso iyo siyaasadeed? Haddii waktigiisu dhammaado bisha May 15-keeda, wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa in fawdo la galo. Marka ma u malaynaysaa in arrintaasi uu badbaadin karayo?
Arrintaas dhammaanteen waan rajaynaynaa inta aan la gaarin bisha May sanadka 2026-ka, muddo ka horeysa in la gaari doono heshiis siyaasadeed oo doorashada lagu galo. Aniguna waa ku kalsoonahay in la gaari doono, sababtoo ah badiilka haddaan arrintaa la gaarin waa in qalalaaso la galaa. Qof kastoo dee muwaatin Soomaaliyeed ama siyaasi ama hoggaan ahna waa u jeedaa arrintaas inaysan danta Soomaaliyeed ku jirin. Wixii aan soo dhaafnay ee la aqoon jirayna in dib loogu noqdaa qof ay faa'iido ugu jirto, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahay, midna ma jiro. Waa rajada ugu weyn oo aan leenahay inta uusan muddaxileedka dastuuriga ah dhammaan in la gaaro xal siyaasadeed oo lagu galo doorashada soo socota sanadka 2026-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adigu maadaama musharax aad tahay, si hal qof iyo hal cod loo gaaro, ma habboon tahay in dowladdani ay wakti u hesho?
May, hal qof iyo hal cod si loo gaaro waa in shaqada hal cod iyo hal qof ay bilaabataa maalinta ugu horeysa ee madaxweynaha cusub u yimaado. Sidii lagu noqnoqon jiray oo sanadka ugu dambeysa waa waray in la yidhaahdo, dee waa garanaysaa, waa kalaamu xaqin yuraadu bihi albaatil. Wax si markii horeba dhab looga shaqeeya ma aha. Doorashada qof iyo cod waqti dheer bay qaadanaysaa, howl adag bay qaadanaysaa, heshiis dhab ah bay qaadanaysaa. Waana waxa loo baahan yahay maalinta ugu horeysa uu xafiiska fadhiisto madaxweynaha in uu ka shaqeeyo, lagana baxo dhaqanka ah in qofku siduu kusoo noqon lahaa ama doorasho ku donan lahaa uu ka shaqeeyo, laakiin uu ka shaqeeyo doorasho xalaala oo dalka ka gudbisa iska daba wareegan dhowr iyo labaatanka sano aan aragnay in laga shaqeeyo. Maalinta koowaad bayna bilaabanaysaa. Waa arrinta aanan u ballan qaadayo ummadda Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhibaatada siyaasadeed ee maanta ka jirta iyo khilaafaadka, ma is leedahay faragelin shisheeye oo wadamada weliba deriska nala ah waddanka Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa ku lug leh, oo shirka Kismaayo laftirkiisa marka la fiiriyo xitaa qeyb weyn ka ah, ma is leedahay?
Arrintaa waxaa ka muhiimsan, anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Dadku ilaa ay nafsadooda wax iska bedelaan, xaaladooda wax kama bedelaanayso. Inaan anagu diiradda saarno faragelimaha siyaasadeed iyo faragelimaha shisheeye waxaa ka muhiimsan in aan anagu diiradda saarno waxaan annaga qaban karno, wixii annagana looga baahnaa, wixii annagaan iska bedeli lahayn. Arrinta maanta meesha ay taagan tahay Soomaali baa ka mas'uula. In hubanti la'aantaa siyaasadeed la gaaro xukuumadda maanta joogtaa ka mas'uula. In maaragtay maanta oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay aan la ogeyn halka ay doorashada aadayso, ayadoo dhowr bilood dhiman tahay la leeyahay qof iyo cod aan wixiisa diyaarsanayn baan gelaynaa, xukuumadda ka mas'uula, dowladda mas'uuliyadda qaadanaysa. Waxaana la rabaa meesha mas'uuliyadda taalo in farta lagu fiiqo wax kasta oo Soomaaliya ka hadlaysan. Anigu waxaan ahay dadka maaragtay international community in badan la soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed oo arrimahaas ugu xog ogaalsan inaan ka mid ahay. Waxaan anigu markhaati ka ahay 20-kii sane lasoo dhaafay waxa Soomaali ka hadlaysan 99% Soomaali baa ka mas'uula, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay.
Maalinta aan qaadanno, aan dareenno mas-uuliyaddeenna, ayaana xalka noo bilaabanaya.
Maadaama xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ay dowladda hore u tiri waa in uu noqdaa mid kumeel gaara 2 sano, bisha Oktoobar ee soo socota 2026-kana in uu xirmo oo maaragtay ay ugu tala gashay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaalin intee la eg ayaad u malaynaysaa inay ka geysan karto in muxuu ahaa waddankii doorasha ka dhacdo? Ilan iyaga ayaad moodaa inay dhaqaalihii hayaan, wax walba, siyaasaddii, marka waana la soo shaqaysee, bal arrintaa ka waran.
Maya, xiriirka maaragtay bulshada caalamka ee Soomaaliya ma dhammaanayo, oo dee xiriiro fara badan baa Soomaaliya ka dhexeeya wadamada. Xafiiska Qaramada Midoobey xafiis wuxuu ahaa dee maaragtay golaha ammaanka uu soo diray si uu Soomaaliya uga caawiyo arrimaha nabadda iyo siyaasadda uga caawiyo. Haddii dowladdii fadhiday oo maanta qaybna ka ah golaha ammaanka qayb ka ay yidhaahdeen uma baahnin, waa la xirayaa la yidhina, waa la xiraya, oo wixii ay dowladdu dalbato arrintaa ku saabsan waa la samaynaya. Laakiin xiriirka maaragtay dowladda Soomaaliyeed ee la leedahay dowladuhu waa mid jiraya. Intaasoo safaaradood baa ka furan, intaasoo maaragtay wada shaqayn iyo maaragtay ka wada dhexaysa, hadday wadamada ahaan lahayd golaha ammaanka ku jira, hadday ahaan lahayd wadamada dariska, hadday ahaan lahayd wadamada caalamka Carabta iyo Muslimiinta ka yimid, intaba Soomaaliya xiriiradaas way jiraan, wayna yeelan doontaa. Sidii loo farsamayn lahaa in xiriirkaas uu ahaado xiriir ka fiican markii ay UN-ta joogtay oo ay isku dubaridaysay, dowladda Soomaaliyeed baa looga baahan yahay, laakiin xiriiradaas way sii jiri doonaan.
Waayahay Nuuraddiin, wax kale haddaada ku daraynin waa soo xirayaa. Wax kale oo kugu dhiman ma jiraan? Waayahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ah musharax u tartami doona xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo jooga magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaan la xiriiray. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aadna siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub, Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe iyo kaamaramaanada kala duwan ee telefishinka SMS oo aan leeyahay sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuuraddiin, waa ku salaama saaxib.
Wacalaykum salaam saaxiib, aadaa u mahadsan tahay.